Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Noqo Xidig.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل.
Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Haddii aad u malaysay qaanuunkii hore aynu ku soo sheegnay in aadan ku noolaanin wixii lasoo dhaafay mid adag, haddaba midkaan qabso: ha ku noolaanin waxa maqan. Waa run, qofkeena farxaddiisa, reerreentiisa, guushiisa, xidignimadiisa waxay ku jirtaa inuusan labadaba ku noolaanin, inuusan ku noolaanin wixii maqan, sidoo kale inuusan ku noolaanin waxa weli imaanaya, waxa weli la gaarin, waxa inaan ogeyn inay dhacayaan iyo in kale. Farxadda maxay ku jirtaa? Farxadda waxay ku jirtaa halkan aynu joogno, daqiiqadda aynu haysano, inaynu ayada ku noolaano, inaynu ayada sameyno wax walba aynu jecelnahay, inaynu ayada dhigano calaamadeena. Kadib hadduu yimaado waan arkaynaa, hadduu imaanina aniga wixii la iiga reebay waajibkaygii waxaan ku gutay daqiiqadii aan haystay. Daqiiqadii aan haystay ayaan uga soo baxay wax walboo la iga rabay. Waa midkaas, waa sidaas. Haddii aad fiirisid nolosha dadka ku gaaray adduunkan meel sare, guusha ku gaarana, waxaa arkaysaa inay qaabkaas ku nool yihiin. Waxay ku nool yihiin maalintooda, waxay ku nool yihiin daqiiqadaas ay haystaan. Taas ayay sameynayaan wax walbo ay jecel yihiin, taas ayay wax walbo ay jecel yihiin bartaan, wax walbo ay doonayaan qaataan. Dib uma dhigayaan waxyaabaha ay jecel yihiin, waayo ayaga ma oga inay imaanayaan, in berito imaanayso in kale. Maxaa u malaynaysaa in qofkeena ka celinaya waxyaabaha qofkeena ka celinaya guushu inay tahay wax kale ma ahan? Wax walba dib ayaan u dhiganaa. Waxaan dib u dhiganaynaa farxaddeena. Hataa waxaabaan meelo aan jeclahay oo aan aada u jeclaa weligaygaba inaan soo booqdo, aan awoodo inaan hadda tago, ma tegaayo. Waxaan leeyahay walla waxaa aadaysaa usbuuca soo socda, bisha soo socota, maalin kale ayaa aadaysaa. Mustaqbalkaan ku xisaabtanaa. Xataa duruusta, waxyaabaha hataa nafsadeena wax u taraya, nafsadeena horumarinaya, dib ayaan u dhiganaa. Waxaan leenahay may, koorsadaas waxaad qaadanaysaa bishaas marka la gaaro, waxaad qaadanaysaa sanadka soo socda. Yaa ku yiri sanadka soo socda waa gaaraysaa adi? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu damaano qaaday? Qofkeena ma oga inuu saacaddan wixii ka dambeeya inuu noolaa, daqiiqadan wixii ka dambeeya inuu noolaanayo, qofna ma oga. Haddaba yadadiiladaas dheer waxay ka dhigaysaa qofkeena inuu sidiisa ahaado, inuusan noloshiisa horumarin, inuusan noqonin qofka uu doonayo, qofka uu mudan yahay inuu ahaado, inuusan noqonin xidig. Saas ayay ka dhigaysaa. Haddaba farxaddu waxay ku jirtaa, guushaadu waxay ku jirtaa, xidignimadaadu waxay ku jirtaa inaad ku noolaatid daqiiqadan aad joogtid, barisa aad joogtid, inaad midkaas qiimihiisa aad siisid, waayo midkaas ayaa ah mid aad qaali u ah, mid aad iyo aad u sareeya, mid mudan inaad ku noolaatid, waayo isaga ayaa ah noloshaada dhabta ah. Waa asaga midkaad haysid, waa asaga midka ka turjumaya qofka aad tahay, waa asaga noloshaada midka lagu qiyaasayo. Haddaba aniga nolosheedu waxay ahaanaysaa qaabkan. Nolosheyda waxaan ku noolaanayaa daqiiqad kastoo aan haysto, ilbirisi kastoo aan haysto. Waxaan sameynaya wax kastoo aan jeclahay. Waxaan la xiriirayaa qofka aan weligeygaba jeclahay inaan la xiriiro. Waxaan u sheeganayaa qofka aan weligeygaba jeclahay inaan u sheegto jecel. Dib uma dhiganayo jecelkaasi, hadda ayaan sheeganaya, waayo ma ogi berito inaan gaarayo, in maaragtay aan qofkaasi aan hadhow dambe haddii aan ku dhihin hadda, in hadhow dambe aan u sheegi doono ma ogi. Saa daraaddeed haddaan qaraar ku qaadanayaa wax walbo aan doonayo, wax walbo aan jecelahay inaan sameeyo, luqad aan rabo inaan barto, hadda ayaan qaraar ku qaadanaya inaan iska soo qoro iskuulka, inaan qaato koorsadaasi. Dib uma dhiganayo, waayo ma ogi aniga wax dib loo dhigay inaan gaarayo in kale. Nolosheedu kuma dhisna qaraarada dib loo dhigay. Nolosheedu waxay ku dhismaysaa qaraarada aan hadda aan qaato, qaraarada hadda aan fuliyo, waxyaabaha hadda aan sameeyo ayay noqonayaan waxyaabaha nolosheeda hodhow ay ku dhismayso. Haddaba xidignimadaada, guushaada, farxaddaada, fahankaada noloshu waxay ku jirtaa inaad ku noolaatid daqiiqadan, inaad dadka aad jeceshahay hadda u sheegtid, aan dib u dhigin, in waalidiintaada aad hadda ku dhahdid "Waan ku jeclahay hooyo", inaad hadda ku dhahdid "Waan ku jeclahay hooyo, aabba, waan ku jeclahay", inaad farxaddaada hadda dib u dhiganin, inaad hadda muujisid wax walbo aad jeceshahay, inaad hadda sheegatid wax walbo aad weligaagaba jeclayd inaad sheegtid, inaad hadda samaysid wax walbo aad jeclayd weligaagaba inaad samaysid, inaadan noloshaada ku xirin wax aadan ogeyn inay imaanayaan in kale, waxaadan ogeyn inay dhacayaan iyo in kale. Qofkeena ma arkin, soo ma arkin qofkeena marka waqti dambe oo kale la gaaro oo uu soo waco qof, matalan tusaale ahaan waalidkiisa mise qof asaga agtiisa ku weyn uu soo waco, maskaxdiisa kusoo dhacaysa waxay tahay, "Ah, Maxaa lagu dhihi doonaa? Walwal ayuu bilaabayaa qofka markiiba. Wuxuu ka murgay maxaa lagu sheegi doonaa, ma hebelay wax gaareen, ma hebelaa xanuunsan, maxaa lagu dhihi doonaa? Walwalaa isku abuuraynaa, waxaan samaysanaynaa, waxaan ka walwalaynaa waxa imaan doona. Soo ma jeedid? Kadib waxaa lagu leeyahay, haye, waan ku xiisay, bes. Taas ay ahayd mukaalamada oo dhan, telefonka oo dhan intaas ayuu ku saabsanaa. Haddaba ogow, waxyaabaha aynu sawiranayno, mushkilada aynu filanayno in 99% aysan dhicin. Ma dhacaan. Waxyaabaha aynu ka filanayno inay dhacayaan, mushkilooyinka aynu isleenahay way dhacayaan, ma dhacayaan. Guuldarooyinka aynu filanayno ma dhacaan. 99% waxyaabaha aynu u malaynayno inay nagu dhacayaan naguma dhacayaan. Haddaba farxaddu maxay ku jirtaa? Guusha maxay ku jirtaa? Guusha waxay ku jirtaa inaynu daqiiqadan, ilbiriqsigan ku noolaano, inaynu ka faa'iidaysano fursadda qaaliga ah, fursadda qaaliga aanu hadda haysano, naftan hadda nagu jirta inaynu hadda ka faa'iidaysano. Subax kasta oo aan soo kacno ay naftu nagu soo noqoto waa fursad qaali ah oo Alle inoo soo diraya oo noo ogolaanaysa inaynu noloshaasi ugu noolaano sida ugu fiican, inaynu ka faa'iidaysano maalintaasi, ugana faa'iidaysano qaabka ugu fiican. Haddaba sidaas ka dhig noloshaadu waa qaanuunkaas inay ku socotaa. Kuma noolaanayo, ma deganaanayo wixii lasoo dhaafay, kumana noolaanayo waxa maqan. Balse midaas macnaheedu waxay tahay inaanan nolosheena u samaysanin khidadooyin iyo ahdaaf. May, noloshu macnaheedu taas maaha. Macnaheedu waxay tahay oo keliya inaadan ka murgin, ka welwelin waxa imaanaya iyo waxa dhici doona, waxa mustaqbalka ku imaan allow talo maxaa dhici doona, miyaan la kulmi doona waxaasi, inaan ka welwelno mustaqbalka aan weliba imaanin, inaynu asaga ku mashquulno, maskaxdeena oon asaga raacino, aynu ka fikirno, ka welwelno, ka walbahaarno, waa midaas. Laakiin inaan u samaysto aniga nolosheeda ahdaaf iyo jadwal aan ku soconayo oo maalinla ah, midaasi waa wax loo baahan yahay. Midaas waa qaabkaad noloshaada ku xakameyn lahayd, waa qaabkaad noloshaada ugu socon lahayd. Haddaba waxaa isku dhex qasin labada dhinac. Macnaheedu ma aha marka aan kuleeyahay ku noolaanin mustaqbalka, macnaheedu ma aha inaad u diyaar garoobin, inaad wax u samaysid, inaad noloshaada xakamaysid, inaad noloshaada u dejisid ahdaaf aad ku socotid. Ahdaafteeda aslan waxaan u samaysana aniga kuwa maalinla ah aan ku soconaya, maalin walba ayaan ku soconaya. Aniga maalinteyda oo dhan waa ahdaaf. Waxaan ogahay wax walba aan sameynayo, xataa haddii aan gaarin berito, aniga ma kala jecli, waayo waxaan ku socda ahdaaf u degsan maalin kasta aan dejisanayo oo aan ku soconayo. Inaan ku riyoodo mustaqbalka inaan waxaas ahaadana igama celinayso midaas. Inaan meel hebel gaaro, inaan ahdaaf dejisto oo 10 sano, 20 sano, 50 sano kadib dhacayana, macnaheedu ma ahan inaan maaragtay aan mustaqbalka aan ku noolahay. Macnaheedu waxay tahay aniga waxaan u qorshaysanayaa nolosheyda meesha ay u socoto ayaan qorshe. Haddii aan gaaro waa okay, haddii aan gaarin aniga waxba ma khasaarin. Waxaan ogahay bes oo nolosheeda u dejistay ahdaaf ay ku socoto. Waxaa la diidan yahay waxay tahay inaynu ka murugno, ka walbahaarno, talo maxaa nagu dhici doona, talo maxaa imaan doona, inaynu mustaqbalkaasi ku walbahaarno, aynu ka murugno. Midaas waa midda la diidan yahay. Balse lama diidana inaad u qorshaysatid oo aad ahdaaf yeelatid oo aad lahaatid qorshooyin, khidadooyin aad ku socotid, noloshaad u samaysatid. Midaas waa midda loo baahan yahay oona uu sameeyo qof kasta oo ku guuleysta nolosha. Haddaba shicaarteenu maxay tahay aynu ku noqonayno xidig xidigo? Waxay tahay inaynan ku noolaanin waxa maqan, inaynan ku noolaanin mustaqbalka, balse ku noolaano daqiiqadan aynu joogno, ilbirigsa aynu haysano, maalinta aynu joogno, tan inaynu sameyno wax walba aynu doonayno, tan inaynu ka dhigno mid aada u qurux badan, mid mudan in lanagu soo xasuusto. Noqo xidig, waayo waxaad u dhalatay inaad ahaatid xidig. Midaas ayaana lagu keenay halkan. Waad mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.